Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa. Updatekii suuqa kala iibsiga oo maraya maalmihiisii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa. Suuqa kala iibsigu dhadhan gaara buu leeyahay. Suuqa kala iibsigu ma rumaysan karaysid waxa ka soconaya. Yacni naadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeedii Jiisa isagu soo caga dhigtay magaalada Liverpool. Sidoo kale waxaa ka mid ah xidigii Liverpool oo Barcelona ku biiri karaya. Weliba updatekii ugu waaweynaa saxiix badan la tilmaamayay Chelsea iyo Victor Osimhen, maxaa ka cusub? Waxaan soo mari doonaa xitaa Cristiano Ronaldo isagoo hadalkii uu jeediyey ha ka tegin Arsenal iyo weliba markaasi Champions League ayaanu idinaynaa, isla markaana isku aad cabsi cabsi leh ayaa usoo bixi kara. Markaasi waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Weliba xidigihii ugu dambeeyey ee la qaadan karo, suuqa lagu kala qaadan kareen ku haya. Horta soo dhawaada. Cristiano Ronaldo waa mid ka mid a ragga cajiibka aad garanaysaan, isla markaana laga qadariyo dunida kubadda cagta. Ninka wuxuu yidhi: aniga horta marka shaqaf iyo rabitaan iyo kubadda cagtu waxa aad u sameynayso markaad jeceshahay oo qalbiyan ay kaa tahay, kama waloolaysa waxaad dareemaysid. Tusaale, waan ilmeeyey maalintii rigoorada aan lumiyey, buu yidhi. Waxaan rumaysanaa Oblak inuu si qurux badan iiga badbaadiyey. Markaan ooyey ma dareemeyn macnaha inaan ma ahayn inaan dareemay inaan gool dhaliyay macnaha, laakiin mar kale waxaad arkaysaa markii Bortugiiska ay ka baxday, buu yidhi, koobka waa dhulkaan ku dhacay, buu yidhi. Marka dadku ma i garanayaan, buu yidhi, laakiin waxaan dhaliyey, buu yidhi, 27kii gool kulaadii ugu dambeeyey mid baan ka lumiye, buu yidhi. Marka waad dareemeysaa, buu yidhi, markaasi murugada, gaar ahaan marka ay qoyskaagu, caruurtaadii, qoftii nolosha kaala dhexaysay iyo shaksiyaad kaleba ay garoonka fadhiyaan. Marka miyaad murugsan tahay, baa la yidhi. Xitaa ma og tahay xaalka cadaadis ma dareemeysaa Sacuudiga inaad joogtid? Cadaadiska xaqiiqiga waxa waaye, buu yidhi, marka ay dhimanayaan dad iyo dad fara badan ay ku baaba'ayaan duqeymahaasi, dad fara badan ay ku geeriyoonayaan, weliba xitaa cidna aysan wax iska weydiinayn. Ninkan waxa uu ka hadlay umuuro dhowra oo ku saabsan sida markaasi uu u rajeynayo inuu sii socdo. Wuxuu yidhi: anigu waxaan rabaa inaan weliba sii guuleysto, sanado kale aan kasii ciyaara halkan, waayo qurux badanna anigu aan sameeyo, buu yidhi. Adag waa soo koobay. Marka kubaddaan ciyaareynaa, buu yidhi, laakiin Sacuudigana aniga aan tagay wax badan baa iska bedelay, buu yidhi. Inaan Sacuudiga tago sabab waxaan u ahaa waxyaabo badan baa iska bedelay maanta. Marka dagaal kuma jirna annaga, kubad baan ciyaareynaa, buu yidhi. Soo baxa, Sacuudiga imaada. Marka waan arki doonaa odaygu. Marka saas buu leeyahay. Dabcan sheekooyin badan oo Liverpool ku saabsan baan idin hayaa, laakiin waxaan aadi doonaa Liverpool iyo Van Dijk bedelkiisii hadda inay rabto. Saacadaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga waxaa laga yaabaa Liverpool inay u dhaqaaqdo soo qaadashada wiil weyn. Wiilkaasina waxaa la yihahdaa Marc Guehi. Mark waa laacib ka tirsan Crystal Palace, wuxuu dhashay Ingiriiska oo wiilkii hore ee Chelsea. Ninkan waxaa leeyahay waxay rabtaa inay qiimeyso. Marka weli war horeba wuxuu tilmaamaya Liverpool inaysan dooneyn 70 milyan inay bixiso, laakiin hadda maalmaha soo aadan waxaa leeyahay ee suuqa ka harayba, gaar ahaan 28 hadda lasii maraya, 29 almost, waad dareemi kartaan markaas. Marka nadigu waxay rabtaa inay qiimeyso, isla markaana ay eegto haddii wax isbedelayaan iyo haddii kale. Liverpool marka wiilkaas bay rabtaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Chiesa waxaa leeyahay nadiga wuxuu ka degay magaalada Liverpool ee Merseyside-ka. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay isagu inuu yidhi: aad baan ugu faraxsanahay tijaabadan cusub, macsalaamaynta kooxda kubadda cagta Liverpool. Jamaahiirteedu qaabkan waxay noqon karaysaa mid aada u xanuun badan, tijaabadeeda cusub waxay noqon karaysaa mid dhadhan gaara le, buu yidhi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jamaahiirta Liverpool jacaylkay cishqiga ay ii muujiyeen. Ninkan waxaa murugo miyaad dareemaysaa ama ma ka shalaynaysaa qaabka uga tagtay? Wuxuu yidhi dabcan haa, buu yidhi, laakiin mar walba waxaan ka fakarayaa waayahayga cusub. Markaasi Liverpool aad baan ugu faraxsan anigii qoyskayguba. Dabcan laacib weyn ayay Liverpool qaadanaysaa. Dee Liverpool mushaaraad badan ma bixinayso, laakiin dee koox weyn Premier League kula guuleysan kartid, dee koobab la qaadi kartid, dee Champions League la qaadi laga yaaba inaad la qaadid. Marka.
Wax badan baan sugi doonaa, wax badan oo badan baan ogan doonaa, isla markaana aanu kaga hadli doonaa insha Allah maalmeheena soo aadan ee suuqa kala iibsiga. Marka iyaduna waan arki doonaa. Waxaa leeyahay xidigo badan baa suuqa kala iibsiga lagula wareegi karaya. Xidiga hadda aan kuu sheego aad bay u fara badan yihiin. Shan weeraryahan baan kuu sheegayaa. Shantaas waxaa ugu horeeya Victor Osimhen, kaasoo la tilmaamayo Chelsea inuu aadi kara ama Al Ahli ee dalka Sacuudi Arabia. Dominic Calvert Lewin oo isaguna laga yaabo Chelsea inuu ku biiro ama Arsenal midkood. Markaasi waa xidig kale oo quality leh oo cajiiba, aadna naadiyada Ingiriiska u daneynayaan. Marka laacib weyn markaa qaadatid ma sahlana, kooxii oo dhan baaba kugu soo yaacaya. Marka ogsoonow Victor, ninka la yidhaahdo Alexander Isak lafsadiisu waa mid kale oo quality leh, Victor Gyokeres Arsenal intaba loo sheegayo. Marka Arsenal xidiga intooda badan yagaa laga yaabaa. Darwin Nunes xitaa kii ugu dambeeyey uu noqday Nunes. Arsenal haddii uu aado sheeko kale bay noqon karaysaa. Wax badan baan sugi doonaa, isla markaana aan ogaan doonaa. Markaasi suuqa kala iibsiga saacadihii ugu dambeeyey aad baa looga hadlayaa. Xidiga ugu weyn ee laga hadlayo wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay dooneyso. Xalaytoole waxay ahayd markii uu dhaawacmay Bernal. Bernal ma sahlana. Bernal waxa waaye 7 bil buu garoomada ka maqnaanaya. Steven Bajicic ayay qaadanayaan Barcelona ay rabaan. Barcelona waxay tiri aniga ma iibsanayo, laakiin 4 milyan amaha igu siiya loan. Marka canugu wax weyn buu u tari doonaa, sababtoo ah Bernal waa yaraa. Ninkaas buu isagu Hansi Flick u arkaa inuu wax badan u sameyn karo. Marka waan arki doonaa. Ninkii ahaa Enzo Maresca su-aal baa laga weydiiyey Sancho haddii uu qaadanayo haddii kale. Noocyada garab aan jeclahay maha buu yidhi. Horta Sterling mar la weydiiyey, lakiin Sancho wuxuu yidhi aniga player keyga maaha, haddaa laacib lasoo wareegayna waa keeni doonaa. Marka wax badan oo iyadan laga sheega ma laha. Dabcan nadiga Qatar ee Aljazeera waxay qaadanaysaa Nabil Fekir. Sidoo kale ogsoonow Real Betis waxay rabtaa Lo Celso inay la wareegaan iyaguna. Marka Lo Celso marbaa Barcelona Xavi baa aada uga helay, laakiin stylekan laacabiinta maaragtay jijilcan isagu waxa waaye hawa canug jilcanoo ma xoogana, macnaha waa taa kale yar haddii lagu qabto waa sheeko kale. Nice waxay qaadanaysaa Youssoufa Moukoko, waxa waaye loan deal markaasi, lakiin ogsoonow buy option baa la yidhi 15 million. Marka waan arki doonaa xogtaasina tii ugu dambey. Chelsea waxay ku darsatay liiska xidigaha ay qaadan doonto Thomas Araujo. Ninkaas warbahino badan baa ka hadlaya, CNN Portugiiska iyo waayo PSG waxay rabtaa Araujo lafsadiisa, waayo Milan Skriniar baa laga yaaba Al Nassr isagu inuu aado kataga safkeeda. Marka iyaduna waan arki doonaa. Bayer Leverkusen waxay tiri ma baxayo ninkii ahaa Jonathan Tah. Barcelona iyo kuwaana darb laga soo gaaray ma jiro. Marka waan arki doonaa Victor Osimhen sheekadiisu Hilaal iyo weliba Chelsea buu udhexeeya. Meesha ay ku dhacdana waan soo gudbin doonaa. Sii share garee saaxibadna wadaag.